Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya daawadayaashana qiimaha leh. Waa 15-kii bishii Sebtembar 2020, waa maalimo saalisa ahe. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Pompeo ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Turkey Mr Mevlut Cavusoglu. Mr Olu iyo Mr Pompeo waxay ka wada hadleen qadiyadda kakan ee xiisadeedu cirka isku shishareerayso ee dalka Greece iyo dalka Turkiga u dhexaysa. War qoraala oo kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay doorbidayso in uu dhaco heshiis cadaalad ku salaysan oo dhinacyadoo dhan ay u riyaaqaan, kaasoo ka dhaca badda Mediterraneanka qeybteeda bariga ee laisku horfadhiyo. Waxa uu sheegay in labada dal ee gaashaanbuurta NATO ku jira, waa Greece iyo Turkey, uusan doonayn inuu arko iyagoo tallaabooyin military dhex marayaan. Dhanka kale, iyadoo taas ay taa tahay, ayaa dowladda Greece waxa ay marmar ka dambaysa kusii socotaa in ay dalbato hubkii ugu badnaa abid si ay isugu diyaariso dagaal muddo dheer socda oo ay la gasho dalka Turkiga oo military ahaan ka tuturoon. Sida uu sheegayo ama laga soo xigay aan kasoo xiganay wargeyska dhinaca difaaca dalka Greega u qaabilsan ee Defense Net la yiraahdo, waxa uu sheegayaa in hubka gaashaandhigga ee dhinaca wax iska caabinta iyo difaaca ee S-300 ee dowladda dalkaasi Greece ay horey uga gadatay Russia hadda ay doonayso inay bacrimiso, isla markaana kor u qaaddo tayadiisa, iyadoo lagu dari doono qalabka kale ee loo yaqaano PMU2, kaasoo ah qaab electronic ah oo la falgeli kara inuu u dhigmo hubka kale ee dowladda dalkaasi dhowaan ay iibsatay Turkiga ee S-400 oo noqon karaya mid markaasi iska caabiya. War murtiyeed uu wargeysku kasoo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkooda ayuu ku sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay qabto in aysan arrintani waxyeello u geysan doonin habka dhinaca difaaca ee gaashaanbuurta NATO oo ayagu Turkiga horey ugu canaantay iibsashadan. Ilaa hadda dalalka gaashaanbuurta NATO wax hadala kamay soo saarin doonitaanka Greece ee hubka dhinaca difaaca ee dalkaasi Russia ay kasoo gadanayso, taasoo ay marya dhiigle kala furteen markii Turkigu uu sidaas ku dhawaaqay, gaar ahaan Turkiga laga saaray barnaamijkii diyaaradaha S loo yaqaano 35 ee Hoolan ee jiilka shanaad ee dalka Mareykanka uu leeyahay. Dhanka kalena, dowladda dalka Greece waxay sheegtay in ay weli doorbidayso in arrintu ay noqoto mid isleekaata dhinaca awoodda, sidaa daraaddeedna waxay shacabka dalkaasi ugu baaqaysaa in la joogo waqtigii hubkii ugu badnaa la gada lahaa. Balse waxay dowladda dalka Greegu sidoo kale ay sheegtay saraakiisheedu inaysan doonaynin inay tartar dhinaca hubka hadeerta Turkiga la galaan. Dhanka kalena, iyadoo ay taasi jirto, ayaa dowladda dalka Turkigu waxa ay ugu baaqday dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo dalka Greeg labadooduba inaysan waqti badan ku dhuminin waxa ay ku sifeeyeen carinta iyo in ay mar walba ay bandhig military suubiyaan. Waxaana afhayeenka madaxweynaha ee dalkaasi Ibrahim Kalin, sidoo kale ah la taliya sare oo arrimaha amniga kala taliya madaxweynaha dalka Turkiga, uu sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan ahayn mid ku tegaysa ciyaar ciyaar, xuquuqda ay badda Mediterraneanka ku leedahayna aysan ka tanaasuli doonin. Wuxuuna sheegay in haddii la doonayo xal buux oo laga gaadho badda Mediterraneanka qaybteeda bariga uu yahay suuragal haddii la helo wuxuu ku sifeeyey heshiis waxtar leh oo waaqici ah, kaasoo dhinacyada oo dhan kusoo dhow isu soo dhawaadaan. Kadibna wuxuu yidhi dalalka Greece ay ka mid tahay iyo kuwa kale ee dabada ka hirgeenaya ee EU, waa dalalka Midowga Yurub, waa in aysan waqtiga dhinaca diblomaasiyadda aysan ku dhuminin argos iyo midmid kutaag ay la gelayaan bandhiga military iyo joogitaanka ciidamada awoodda badan ee dalka Turkiga. Turkigu ma doonayo in uu cidna dhulkooda indhaha ku qabto, ayuu yidhi. Cidna dhulkooda indhaha kuma hayno, laakiin waxaanu diidanahay in annaga indhahana lagu qabto iyo in arkiwaa uu ka dhaco goobta, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay leedahay tubo u qeexan oo qaarkood ay yihiin kuwa guduudan, kuwo kalena ay yihiin, ayuu yidhi, aagag kale. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi markay timaado aagga ganacsiga ee dalka yaga ee badda, aagga loo yaqaano EEC ama Exclusive Economic Zone, wuxuu yidhi waa aag lama taabtaan. Dhinaca kale wuxuu yidhi Griiga iyo soo dhawaanshihiisa iyo qulqulitaanka maraakiibtiisa iyo ciidankiisa ee aagaga jasiiradaha ku dhow, ayuu yihi, xeebaha dalka Turkiga waa gardarro garba og. Wuxuuna ka digay in aysan ka labalbeynaynin in ay iska waabiyaan ama iska celiyaan, ayuu sheegay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatanna aynu eegno xidiga Venus iyo aagga uu dhaco oo la sheegay markii ugu horreysay in laga helay hawo iyo qeyb dhul ah oo lagu noolaa karo marka dahaadhka dhulka iyo cirku meesha iska galaan la dhaafo, sida ay sheegayaan khubaro ku kala sugan jasiiradaha kala laba jasiiradood oo kala dhaca, waa jasiiradda Hawaii dalka Mareykanka iyo dalka Chile. Sida ay sheegayaan khubaradu waxay sheegeen ayagoo isticmaalaya qalabka dhinaca diiradaha waaweyn ee satellite-ka ku xidhan, waxa ay arkeen aag aad iyo aad ugu habboon nolosha, isla markaana laga heli karo oxygen-ta gaar ahaan iyo nolosha caadiga ee gaaska dabiiciga ah oo ku agdhow xidiga Venus, ayay yidhaahdeen, taasoo aadanuhu ku noolaa karo Waayada soo socda waxay la mid tahay, ayaa la yidhi, aagga solar systemka aynu ku nool nahay, sida ay sheegayaan khubaradu. Waxaana wargeyska The Nature la yidhaahdo oo warbixinta markii dambe daabacay uu sheegay inay tani muujinayso horumarka aadanuhu ka gaadhayo khibradda uu u leeyahay cirka iyo aagaga kale ee meerayaasha Faynuuska uu ka mid yahay oo kale. Waxaa warmurtiyeedka ay markii dambe saynisyahanadu soo saareen ay sheegeen tani waxa ay cirka kusii shareeraysaa rajada ballaaran ee laga qabo in haddii cimiladan sii kulaanaysa, sii xumaanaysa ee dunida, iyo haddii ay dadka qaarkood doonayaan inay iskagaba guuraan dhibkan iyo dagaalada adduunka ka soconaya, ay ku noolaan karaan hawadaasi, ayaa lagu yidhi. Waxayna sheegeen in ay tani u muuqato mid kale oo muujinaysa ama kor usoo qaadaysa tii hore ee uus loo yaqaanay ama baaritaanka hore ee horey loo soo biyey sheegayay in aagaga kale ee xidiga iyo meerayaasha aagooda laga helay biyo lagu noolaado iyo dhul beereed ku wanaagsan, ayay yidhahdeen, taasoo dahaadhka sare ee cirka ka sarreysa. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqooyinka arrintaasi ku saabsan ayaa saynisyahanadu waxay sheegayaan in dadku inay aaminaan ay ku xidhan tahay in la helo tiknolojiyad heer sare ah oo lagu gaadho goobta, islamarkaana dadka qaarkood intay tagaan kusoo tamashleeyaan, kadibna hadhowta iyagoo ay si fardi fardi ah uga warbixiyaan ama uga warramaan. Maxkamad dalka Maraykanka ku taallana waxa ay u ogolaatay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ka noqon karo dhowr dal muwaadiniintooda tallaabooyin ay ku joogi karayeen oo sharci ahaa dalka Maraykanka, kuwaas haatan uu madaxweynaha Maraykanku kala noqon karo. Maxkamadda degmada sagaalaad ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday heer federaal in muwaadiniinta dalalka El Salvador, Nicaragua, Haiti iyo Suudan, waa afartaa dal oo lahaa qorshe gaara oo si gaara loogu cayinaa xuquuqdoodana lagu ilaalin jiray, oo ahayd in dadka kasoo cararay dalalkaasi la siiyo wax loo yaqaano qaanuun gaar ah oo lagu ayaga lagaga loo tacaamulo. Hadeerta uu madaxweynaha Maraykanka oo doonaya inuu yareeyo joogitaanka dadka shisheeye dalka Maraykanka ay xaq u leeyihiin inay dadkaasi ka joojiyaan qorshahaasi, hadday doonaan ay dalka ka buriyaan ama ayagu say doonaan ay ka yeelaan, xukuumadda loo daayo arrinta. Sidaas waxaa xukumay qareenka ama qaadiga maxkamadda Costello Callahan oo warmurtiyeedka soo saaray, taasoo go-aan iyo awood siinaysa waaxda arrimaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka ee Homeland Security loo yaqaano, oo beryihii ugu dambeeyey qabqabashadii ugu ballaadhneed waday. Ayadoo arrintaasi mawduucaasi uu jiro ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo aalaaba isagu weerarada waaweyn horkaca ee dadka muslimka lagu qaado, Soomaalidana marmarka qaarkood beegsada, gaar ahaan colaada gaarka ah ee isaga iyo Ilhaan Cumar ka dhexaysa kadib markii uu iska dhex arkay gabadhaasi Soomaalida ah, ayaa haatan waxa uu dib uga hadlay islamarkaana uu soo istaaray xasaradii dadka Soomaalida ay ku kicinayay, gaar ahaan inuu beegsado Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dadkii ni daawaday shalay wararka Horfadhi Media waa dad ku daawateen in Ilhaan Cumar ay warqad u dirtay hay-adda ICE ee dhinaca u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuduudaha iyo weliba musaafiriista dadka dalka Mareykanka u qaabilsan, ay ku dalbanaysay in la joojiyo musaafiriinta laga musaafirinayo dadka degmada shanaad ee gobolka Minnesota, dadka Soomaalida ah, kadibna dib loogu celinayo Soomaaliya, dabadeedna ay xanuunka faafi karayaan, iyadoo taa ku sababaysay. Hadalkaas waxaa haddaba qoraal ku qoray mid ka mid ah dadka la socda Ilhaan Cumar oo dabcan nin la yidhaahdo David Reboy, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkaasi. Wuxuuna hadalka markii ay Ilhaan Cumar barteeda Twitterka kusoo qortay isagoo u jawaabaya ayuu wuxuu yidhi: waxaa jira hal shay oo aysan gebi ahaanba aysan u baahnayn Soomaaliya ama Soomaaliya aysan doonayn, yacni Soomaaliya uu ka hadlaya, waxaa weeye in Soomaali badan oo lasoo khalday ama lasoo tashkiiliyey oo macnaha xagjirnimo lagu soo tashkiiliyey oo Minnesota ku jirta in dib loogu soo celiyo. Macnaha wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay haysataa dad ku filan oo xagjiriina. Hadalku waa saas marka la fasiro. Dadka jooga Minnesotana waa dad wada xagjiriina. Sidaa daraaddeed in dadkan la musaafirinaya sababta loo diidan yahay COVID-19 maahee, waxa weeye in xagjiriinta lagu sii daro. Taa macnaheedu waxa weeye in ninkaasi uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Minnesota joogta waa wada xagjiriin. Macnuhu waa saas. Madaxweynihii Maraykanka waa madaxweynihii Maraykankana hadalkaas ayuu dib u tweet gariyey, markaasuu mid kale kusii qoray oo dusha kaga sii qoray intuu hadalka ninkaa qaatay oo ka soo qaatay commentskii uu ka bixiyey ninkaasi barta Ilhaan Cumar ay leedahay. Kadibna intuu pagekiisa dib ugu soo tweet gareeyey ama kusoo share gareeyey ama kula soo wadaagay asxaabtiisa ayuu wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay ninka sida weyn u caawiyey Minnesota oo Biden oo la jeedo Obama iyo Biden waxay ku ahaayeen buu Minnesota masiibo, masiibo ayay ku ahaayeen. Taa macnaheedu waxaa weeye dad badan oo Soomaaliya meesha baa tegay, intii ay joogeen Masiibada uu ka hadlayana waa Soomaalida. Arrintan ayaa markiiba kooxaha dadka xuquuqdooda u ololeeya iyo la dagaalanka nacaybka muslimiinta loo qabo waxay mar kale ku sifeeyeen in madaxweynaha Maraykanku uu beegsanayo bulsho ka mid a bulshada dalka Maraykanka degan, oo qaar badan oo ka mid a ay hadda noqdeen muwaadiniin Maraykana, taas oo ka dhigan inuu sii wado ololihiisa, gaar ahaan in uu ku jiheeyo dadka cadaanka ah oo uu u tuso in dalkooda lagu soo duulay si uu codad badan uga helo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay aad iyo aad khaati bilahi uga taagnaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dagaalka u dhexeeya Ilhaan Cumar in uu salaftay, islamarkaana u muuqdo mid markaasi galaafanaya dad badan oo Soomaaliya ama indhaha dadka cadaanka Soomaalida aada ugu soo jeedinaya. Hagaag, Ethiopiana waxay ku dhawaaqday iyaduna in ay lacagteedii birka ahayd ay wax ka bedeleyso oo ay lacag cusub daabacanayso, gaar ahaan lacagaha ay ka mid tahay 10-ka bir, 50-ka bir iyo 100-ka bir, kadib markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu sheegay inay soo badatay lacagaha dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah noocyadaasi ee ay sameynayaan dad wax qarbadaya. Sidoo kalena 200 oo bir oo isku dhegan ayaa lasoo saari doonaa, sida ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay. Mr Axmed ayaa waxa uu amar ku siiyey dhammaan bangiyada gudaha ee dalka inay u diyaargaroobaan bedelista lacagta iyo qaadashada lacagtan cusub, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in lacagtan ay noqon doonto mid amnigeedu heer sare u sugan yahay. Waxaana la sheegay in muddo 3 bilood gudahooda lacagtaa hore ama lacagtii hore ee markaasi waraaqaha ahayd ay ka tirtirmi doonto oo laga saari doono, gaar ahaan 10-ka bir, 50-ka bir, 100-ka bir, oo lagu bedeli doono lacagta cusub ee dib loo soo cusbanaysiiyey. Lacag gaadhaysa ilaa 3.7 bilyan oo lacagta birka ah ee dalkaas Ethiopia ayaa qarash ahaan ugu baxday bedelista lacagta, taasoo u dhigan 100 milyan oo dollar oo Maraykana, sida khubarada ay sheegayaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu waxbedelka dhinaca dhaqaalaha uu dalkiisa la doonaya ay tahay, ayaa laleeyahay, hoggaan sare uu doonayo inuu ku hago isbedel xoogan oo dalkiisa ka dhaca, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca dhaqaalaha. Qodobada kale wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh intayna gelin, daawadayaasha qiimaha leh idinku dhiirigeliyo mar kale inaad asxaabteena la wadaagtaan wararka, isla markaana idinku sii sheergaraysaan si ay dhammaan asxaabteenna cabashooyinka ka imaanayo ay u haqabeelaan daawadayaashana qiimaha leh. Gaar ahaan lambarka dadka hadeerta soo catamaya, soo cabanaya aad buu hoos ugu dhacay marka loo eego intii aad bilowdeen in aad wararka asxaabteena la wadaag, laakiin weli dad badan ayaa weli aad iyo aad uga soo tabanaya, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dadka qaar oo sheegaya ilaa ay warka iyagu baadhaan inaysan helaynin. Waxaan sidoo kale rajeynayaa in gambaleelka la furto, saasaan rajeynaya. Qayb saddexaad daqiiqatayn daawadaya.